Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Netka Media Production. Waa mar kale iyo casharkeeni barashada Photoshopka, waa casharkeeni sideedaad. Insha Allahu tacala casharkan waxaynu kusoo qaadan doonaa sida loo sameeyo ID card, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambeba, ama frontigiisa ama front sideka iyo back sideka. Hadda sawirkan idiin muuqda waa maxay? Waa ID card. ID cardkan waxa waa xaggiisii hore weeyaan, backiisuna waa kan oo ka xaggiisii dambena waa kaas qaabka u eg. Sidoo kale marka hadhowtole labaduba inoo soo baxaan, frontiga ama backgroundka xaggiisa hore iyo backiisu markay noo soo baxaan, qaabkaas inooga ekaan doonaan. Haddaba qaabkaasna isaga sida loogu sameeyaa, xadhkaha waxa loo dhexgeliyaa, muxuu ahaye, xadhiga iyo waxa weeye iyo qoloftaaba loo dhexgeliya, isagana isleegi doonaa. Casharkeen waxba ku qaadan doonaa insha Allahu tacala. Ugu horreyn waxaynu ku horreyn doonaa sida loo sameeyo maxay, frontiga hore ama qeybta hore, waxa weye wajahada hore ee ID-ga sida loo sameeyo. Ugu hore waxaan tegi doonaa file baan tegi doonaa, new baan kasoo dooran doonaa, ama waxaan isla taaban doonaa Control iyo maxay iyo N baad isla taaban doontaa. Intaa markaad la taabato, document cusub ku saari doonaa. Halkan titlekaynu ku qoran doonaa wuxuu noqon doonaa ID card. Okay, intaa markaan ku qorano, halkaa widthka waxaynu ka dhigan doonaa pixelska. Halkaa pixelska waxaynu ka dhigan doonaa maxay, inches baynu ka dhigan doonaa. Halkaa may la socota hadda? Inches baynu ka dhigan doonaa. Halkaa widthkeena waxaynu ka dhigan doonaa 2.175 inches. Halkan heightkana waxaan ka dhigan doonaa 3.175. Resolutionka isaga 300 baynu ku dayin doonaa, waayo widthkeena iyo heightkeena ayaa yar oo waxa weye aada u hooseeya. Orientationka isaga waxaan ku dayin doonaa portraitkaasaynu ku dayin doonaa. Mar kastoo markaa widthkaaga iyo heightkaaga uu yaryahay, resolutionkaaguna waynu barto. Color modeka isaga waxaan ku dayin doonaa RGB gaasaynu ku dayin doonaa. Background contentskana waxaynu ku dayin doonaa whitekaasaynu ku dayin doonaa. Kadibna waxaan leenahay maxay, create ayaynu odhan doonaa. Marka create markaynu idhaahno, waa kaa inoo soo furay. Cabirkeeni waynu haysanaa. Hadda waxaynu soo gelin doonaa insha Allahu tacaala, sida sawirkeena inooga muuqata, midabka madow iyo kaa huruuda. Markaa labadaa shay baynu soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa rectangle toolkeena. U fiirso, rectangle toolkeena tegi doonaa. Kadibna waxaan dhanka midig baynu ku dhumin doonaa mousekeena. Kadibna waxaan kasii dooran doonaa ellipse tool. Ellipse tool, ellipse tool markaynu idhaahno, halkan baynu ku sawiri doonaa markaa. Okay, sidaa markaynu idhaahno okay oo halkaa inoogu sawirmo, V baynu taaban doonaa, free transform ama waxa weye move toolkeena isticmaali doonaa. Kor baynu jiidi doonaa markaa. Okay, intaa inoogu daa, intaa inoogu daa. Haddaba si waxa weye midabka huruudda aan u samaysano, keenan baynu copy odhanaynaa. Waxaynu isla taabananaa Control iyo J. Kadibna kan baynu ka hooseysiinaa. U fiirso, clipkeenaas ayaynu ka hooseysiinaa oo ka hoos barinaa. Marka inagoo mousekeena waxaweye dhanka bidix hayna ayaynu waxaanu loo isticmaali doonaa maxay, hoos baynu mouseka ugu soo jiidina doonaa marka. Okay, saasaynu soo jiidi doonaa. Sidaa markaan soo jiidno, kasoo hoos maro, waxaynu taaban doonaa colorkaynu bedeli doonaa si aan hal dhibto halkaa isbedelka uga aragno. Way colorka kaaba inooga dhig. Okay dheh. Kadibna waxaynu jiidi doonaa dhanka midig baynu, dhanka bidix baynu jiidi doonaa. Marka inagoo taabanana maxay, arrowgeena, muxuu ahaa, arrowyadeena, muxuu ahaa, isticmaali doona sideska, dhinacyada loo isticmaalo, xagga sare iyo xagga hoose iyo xagga dhinaca midig iyo dhanka bidix loo isticmaalo. Marka ayuu dhankaa midig dhankaasaynu jiidi doonaa. Marka u fiirso, mayla arkaysaa? Okay, intaasaynu ku daynaynaa. Haddaba kan sidaynu copy uga samaysano, waxaynu isla taaban doonaa markaa alta iyo dhanka midiga mousekaaga adigoo haya ayaad jiidi doontaa xaggan bada ayru jiidaysaa markaa. Bes, intaaba ku daa. Okay, wakaa labadiiba way noo samaysmeen. Intaa markaan sameyno, waxaynu soo samayn doonaa oo kale goobadaas wareegaa baynu samayn doonaa. Iyadana waxaynu samayn doonaa, waxaynu soo dooran doonaa rectangle toolkeedii ayaynu ku dhufan doonaa. Kadibna ellipse tool baynu ka dooran doonaa. Markaa shift baynu lahaynaa si uu waxa weeye shape qurux badan oo dee aan kala dhaadheerayn oo cabirkiisu fadhiyo inoogu sawiro.
Okay, intaa inoogu daa, intaa inoogu daa. Intaas waa intaynu sawirka hirgashananay. Midabka halkan baynu ka bedelan karnaa. Waxaad nooga dhigtaaba casaankaabay nooga dhig. Okay, waxaad ka ilaalisaa halkaa stroke, ka ilaali, uu ka xidhaya. Stroke baan ka xidhnay, hadhowtoon ku dari doonaa. Markaa imika waxba mala. Okay baynu taabanayna. Waxaweye okay, saasaynu yar jiidinaa, bartaasaynu dhiganaa. Markaa intaa markaynu sameyno, okay, halkaa inoogu daa xoogaa in yar saa inooga dalax. Okay, bartaa inoogu daa. Bartaa baraynu saa sameyno, waxaynu soo gelin doonaa sawirkaynu soo gelin doonaa. Markaa file baynu tegi doonaa, place linked baynu odhan doonaa. Sawirkeena bartuu inoo yaala ayaynu toos u tegi doonaa, kadibna aynu soo gashan doonaa. Maxay waay? Sawirkeena waa kan, sawirka halkaa inoo soo geliyey. Marka waxaynu sameyn doonaa sawirka halkaa inoogu. Okay dheh, kadibna waxaad taabataa right click dheh, create clipping mask dheh. Sawirka inoogu duldhufo, Control iyo T isla taabo, free transform saad samayso, sawirka ugu hagaajino. Okay, ugu beegbeegno. Intaa inoogu daa, sidaa ku daa. Sawirkaynu soo gelinay. Waxaynu soo gelinaa haddana logodii bay bartaa halka soo dhiganaa. Logodii file baynu tegi doonaa, place linked baynu leenahay. Logodii barta inoo taalay baynu ka dooran doonaa. Waata logodeeni. Waayahay, logoda inoo yare. Waayahay, halkaa inoo dhig markaa. Okay dheh. Halkaa magacii baynu ku qori doonaa. Waxa weeye ID cardka shirkadda, tusaalahaan shirkadda magaceeda, ama waxa weeye shayga business meesha aad u shaqeyso, ama waxa shaygan businesskan aad ka shaqeyso, ID card meesha magaceeda aad ku qoran doontaa markaa. Okay, inaga waxaan ku qoranaa markaa YouTube channelkeena Netka Media Production. Okay, midabka inaga madow waxaa saas u muuqan waayo, farteenu u muuqan weydi. Caddaan baynu ka dhiganayna. Okay, waa kaas. Hadda farteena way muuqataa. Intaas waxaanu taabananaa saan yar jiid. Okay, Control iyo T de saynu waxoogaa u yar balballaadhino. Shift adigoo lahaya xagga sare saa u yar saa u jiid, haddana xagga hoose adoo shift lahaya saa soo dhe, haddana adigoo shift lahaya xaggan saa u yar jiid xoogaa, intaaba ku daa. Okay dhe. Intaa markaad samayso, magaciina saa ugu qorto, magaca saa ugu qorto, waxaad samayn doontaa magacayaga in yar hoose xagga hoose saa hoos raacin doontaa. Waxaan odhanaa YouTube channel. Okay, isagana intaa ku daa. V taabo, kaza Control iyo T slayer taabo, saan yar jiid isagana si uu yar qurux bato. Okay, saa yar. Okay, haddaba midabkaynu ka yar bedeli doonaa, maadaama logodeena markasta waxaad eeganaysaa logodaadu midabka ay tahay ayaad markasta midab badanna ka dhigan doontaa kuwan. Markaa kani imka waa maxay? Waa iska yar green xig, waa akhtar xigan, waa akhtar. Marka waxaynu samayn doonaa logodeen midabkan waa logodeena ku shuban doonaa. Markaa isagaynu ku dhufanana, isaga marka ku dhufnay isagana geenaya geeskiisaasan soo furanaa. U fiirso, geeskaasan soo furanaa, waanu ku dhufananaa. Markaa geeskaa yar laba jeer, laba jeer baan saa ugu dhufananaa. Halka midabkii saa inoogu soo furay. Waxaan tegi doonaa eyedropperkeenaasan soo qaadan doonaa, kadibna waxaan taaban doonaa logodeenaas min ayar ku dhufananaa midabka huruda. Bes, waa ka inoo geliyey. Markaa waayo ka kale inoogu dhufo haddana, isagana sidiisi leeg laba jeer ku dhufo daloolka yar, kadibna isagana wax taraadaa un logoda isagana inoogu dhufo. Markaa midabka inoo geliya markaa. Okay, intaas waa intaa. Kaa yar laftiisa, intaa yara channel, YouTube channelka, isagana waa ina ka yara duwanaato isaga laftiisu. Okay dheh, isagana midabkaa ka dhig waxa weeye logoda. Okay, siday qurux badnaata markaa oo keeni hore kala waxa weye kaarhkeena hore in isku mid noqdaan baan rabaa, ID kaarhkeena hore. Okay, intaa markaynu sameyno, halkan waxaynu ku qori doonaa magacaynu ku qori doonaa.
Okay, waxaan tegi doonaa type toolkeenii, kadibna halkan ayaan magaca inoogu qori doonaa, insha Allahu tacaala. Type toolka inoogu dhufo, halkan magaca inoogu qor. Waayahay, Cabdimajiid Netka. Okay, farta inoogu dhufo. Midabka waxaad inooga dhigtaa farta kaa inooga dhig si isku ekaadaan. Eyedropperkeena kusoo qaadanay. Okay, qoraalka waayahay, waa inta xoogaa yar marka yar kordhina, kan yar ku yar darseeska xoogaa, intaa ku daa, intaa ku daa. Okay, magacii halkaasaynu ku qoranay. Waxaynu halkan kusii xigsiinaa markaa informationkii yaraa de oo isna si dheeraadka ahaa. Waxaynu ka dhigi karnaa halkaa waxaynu odhanaynaa ID number 0214 baad intaaba ka dhig. Waayo, xagga waxaan ka dhigi doonaa departmentka aynu ka tirsannahay. Waxaad tiraahdaa graphic designer, graphic design, graphic design. Waayo, halkaa waxaynu ku qori doonaa phonekeena, lambarkeena caadiga laga soo xiriirayo. Waayahay, xagga waxaynu ku qori doonaa emailkeena. Email dheh, tiraahdaa di netka 20 gmail. Okay, intaa ku dah. Intaa markaanu sameyna, markaa waxaanu sameyn doonaa tickta inoo saar, kadibna V inoo taabo, zan yar jiid. Okay, inoo highlight garee saynu xoogaa u yaryarayno. Intaa ku dah. Okay, midabkana waxaan doonaynaa isku mid noqdaan, keena inooga dhig. Okay, intaa markaynu sameyno, inta mar isku yar habeynanaa halkaa kuwa isleersino. Intaa ku daa. Okay, intaa markaynu sameyno, waxay noo harsan xagga yar hoose, liidkan hoose ayaynu isagana soo gashanaa. Waxaynu tegi doonaa rectangle toolkeenii, liid yar hoose halkaa inoogu samee. Okay, midabkana waayo, midabkana waxaynu ka dhigan doonaa kan kale, wayna isku mid noqdaan. Okay dheh. Intaa markaynu sameyno, xagga waxaynu ku qori doonaa websitekeena kale, tusaale ahaan ama ww kale, www.netkamediaproduction.com. Waayahay, V inoo taabo, si inoogu yarjiid. Okay, intaa waynu sameynay. Marka maxaynu sameynay marka hadda? Frontigiina waynu sameynay. U fiirso, keeni hore waa kaas, keeni dambena waa kan. Marka stroke baynu ka tagnay, stroke yare ku wareegsa wareega stroke isagana waynu sameynaynaa. Waxaynu tegi doonaa markaa keeni inoogu dhufo. Okay, clipkeena waa kaas. Faga soo fur, stroke dheh, waa kaas, isagana waa inoo geliyey. Haddaan kaas ka dhiganaa. Okay, strokena waa inagaa gelini. Okay, maxaa way noo harsan bade? Waayo, frontigii isla garanay. Frontigiina waa kaas, keeni hore, keeni dambena waa kan. So iskuma dhawaa. Okay, waxaa inoo hadhay backgii, soo maaha? Backgaas ayaa inoo hadhay. Backga waxaynu sameynana isaga inagoo keena joogina ayaa waxaynu samayn doonaa file baynu teginaa, Control iyo N isla taabo. Okay, hadda ila socoya, Control iyo N isla taabo. Marka wuxuu kusoo furi doonaa markaa documenti kaloo cusub ayaynu insha Allah tacala soo furan doonaa.